من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، سبحانه، بل عباد مكرمون، لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجز به جهنم، كذلك نجزي الظالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 25aad, kana mid ah Suuratu Alambiyaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala rusul uu soo diray. Rasuul kasta oo uu Rabbi soo dirayna waxaa lala diray towxiid baa lala diray. Allah subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo ayaa lala diray. Allah subxaanahu wa tacaala markuu aayaadkii hore inoogu soo caddeeyey axwaashii iyo arrinkii mushrikiinta, markuu inoo keenay tusaalooyin waaweyn oo ina tusinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala keli ahaanshihiisa, markuu Rabbi inoo iftiimiyey inaanay waxba ka jirin ilaahyo badan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu keli yahay, isagoo Rabbi le: "Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata." Haddii Allah axad la wadaaga uu jiro ilaahnimada, cir iyo dhulba ma taagnaadeen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo yidhi. Ilaahay markuu arrimahaasoo dhan soo caddeeyey, waxa uu halkan tilmaamayaa rasuul kasta oo uu Rabbi soo dirayba waxaa lala soo dirayey Ilaahay towxiidkiisa. Rabbi wuxuu soo diray Nebi Muuse, waxuu soo diray Nebi Ciise, wuxuu soo diray ambiyadii faraha badnayd ee ka horraysay oo dhan buu soo diray. Waxau Rabbi intaba ku soo dirayey: aniga keliga i caabuda, axadka keliya gar lagu caabudaana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, xaggay ka keeneen ilaahyada badan? Xaggay ka keeneen Allah axad kale oo mudan in lala caabudo inuu jiro? Xaggay ka keeneen buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuul ma jiro ilaa haddii kale ou Rabbi rasuul soo diray, waxaa rasuulkaa loo dirayey kow, axadka keliya ee in la caabudo mudani inuu Allah yahay. Waxau Rabbi tilmaamayey Ilaahay inaanu ubad iyo haweeney midna lahayn. Xaggay ka keeneen? Nimankii Yahuudaha waxay caabudeen Cusayr. Oo maxaad Cusayr u caabudeen? Waa ina Ilaahay bay yidhahdeen. Nimankii Nasaaraha waxay caabudeen Ciisa iyo Maryam iyo, maxaad u caabudeen? Ciise waa ina Ilaahay bay yidhahdeen. Nimankii mushrikiinta Qurayshta ah waxay caabudeen sanabyo, malaa'igtiina way caabudeen. Iyagii ole malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Oo maxaad u caabudeen? Dee waa gabdhihii Ilaahay oo waan caabudaynaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, xaggay waxaan ka keeneen? Ilaahay rasuul ma dirin, hadduu diray wuxuu la dirayay uun towxiidka. Amaa waxay noqotay malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr iyo addoommahan saalixiinteed sheeganaysaana kamaba santaagayaan oo iskama weynaysiinayaan Allah subxaanahu wa tacaala inay caabudaan. Ilaahay cibaadadiisay oggol yihiin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal malaa'igtu Ilaahay hadal kalama hor marayaan, amarkiisana way fulinayaan. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay, qadarba oo hadduu malag quri ilaahnimo sheegan lahaa, Ilaahay jahannamo unbuu ku aroorin lahaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa waxaan dhici karayn. Laakiin mid quroo malaa'igta ka mid ah hadduu ilaah baan ahay odhan lahaa, Jahannamaan u diri layn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, nebi Allow, min qablika, adiga hortaa maanaan dirin, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ergey maanaan dirin, dige maanaan dirin, ummad axad u digo oo baraarujiyo umaanaan dirin, ilaa haddii kaloon rasuul dirno, nuuxii, waxaan u waxyoonaynay, waxaan u sheegaynay, annahu ilayhi isaga, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, facbuduunii, icaabuda. Rasuul kasta oon diray intaan baan u sheegi jiray. Xaggay ka keeneen? Towraadna waan haysannaa, Cusayrna waa ina Ilaahay. Xaggay ka keeneen? Injiilna waan haysannaa, Ciisena waa ina Ilaahay. Xaggay ka keeneen? Ilaahay waxay ugu shariig yeelayaan. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, nebi Allow, min qablik, adiga hortaa maanaan dirin, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ergey maanaan dirin, ilaa haddii aanu dirnow jiraba, nuuxii, waxaan u waxyoonnay, waxaan u sheegnay, ilayhi isaga, annahu laa ilaaha, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa ana, aniga mooye, aniga mooye axad kale inaanu jirin, facbuduunii, icaabuda keligay, oo ii badhax tira oo ii sooca cibaadada, oo cidda hayla wadaajinina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa baan u dirnay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, edebdarrase waxay ka qabaan amarkii rusushii way dafireen, way derdereen, way beeniyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada, wuxuu yeeshay, alraxmaanu, Allaha raxmaankee naxariis guud naxariistaa, waladan, ilmuu yeeshay. Edebdarrada iyo afxumada waxay ku hadleen, Allah ubad buu lee yidhaahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada, wuxuu yeeshay, alraxmaanu, Allaha naxariis guud naxariistaa, wuxuu yeeshay, waladan, ilmo ayuu yeeshay, oo malaa'igtii ayaa gabdhihiisiiya bay yidhahdeen. Subxaana, Ilaahay isagaa ceeb la'aan badan. Subxaana, Ilaahay isagaa ka hufan waxa foosha xun lay ku sheegayaan oo dhan, isagaan iin barteed lahayn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal iska daa malaa'igtu inay Ilaahay ubadkiisii yihiin, inay gabdha yihiine, cibaadun, waa addoommo, mukramuuna, la maamuusay. Waa addoommo Ilaahay xaggiisa laga darajeeyey, Ilaahay xaggiisa laga qiimeeyey, Rabbi caabuday weeye. Bal e malaa'igtu amaba Ciise iyo Cusayr iyo cibaadun, addoommo weeye, addoommahaasoo mukramuun, la maamuusay, Ilaahay agtiisa laga maamuusay. Oo maxaa lagu maamuusay? Ilaahay wuxuu geliyey jannada xaggeeda, guryo sare ayuu dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu siiyey maqaamaad sare, derajo sare, booso sare, meel la hiigsanayo ayuu Ilaahay geeyey. Muxuu ku geeyey? Waa daacada Ilaahay u daacaysteen iyo hoggaansankay u hoggaansameen iyo khuduuca iyo isku dullaynta ay isku dulleeyeen awgeed ayay waxaasoo dhan ku heleen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: laa yasbiquuna, laa yasbiquuna, Ilaahay kalama hormaraan, bilqowli, wax odhaaha. Malaa'igtu Ilaahay hadal kalama hor dhacaan. Iska daa inay amarkiisa diidaan, iska daa inay yidhahdaan ilaahyaanu nahay in lana caabudo, iska daa inay yidhaahdaan ubad Allaanu nahay, iska daa inay iflagaadiyo edabdarro ku hadlaane, bal e laa yasbiquunahu, kalama hormaraan, laa yasbiquunahu, Ilaahay kalama hormaraan, bilqowli, wax odhaaha kalama hormaraan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan Rabbi oggolayn oonu u diran kuma hadlaan. Wa hum ayagu biamri, Ilaahay taladiisa iyo wixii uu faro ayay yacmaluun, ku camal falayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtan ay leeyihiin waanu caabudaynaa, Cusayr iyo Ciisahan ay leeyihiin waanu caabudaynaa, intuba Ilaahay amarkiisay qaataan. Ilaahay hadal kalama hor maraan, Ilaahay waxaanu oggolayn ma yidhaahdaan, Ilaahay hadal kuma taagtaagaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuma afxumoodaan oo edebdarri iyo akhlaaq xumo kuma dhaqmaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid odhanaya Ilaah baana hallay caabudana ma jira buu le Rabbi subxaanahu wa tacala. Laa yasbiquuna, Ilaahay kalama hormaraan, bilqowlin, odhaah, odhaah kalama hormaraanoo waxaanu rabin kuma hadlaan. Weliba wahum ayagu biamri, Ilaahay amarkiisa, yacmaluuna, ku camal falayaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay.
Inay malaa'igtani amba Cusayr amba Ciisa amba kuwan ay ku dembaabayaan, yaclamu Ilaah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya wuu ogyahay, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana wuu ogyahay. Yacni Allah muxiidun bihim, yacni cilmigiisa ayuu Ilaahay ku koobay nimankan oo laa yakhfaa calayhi minhum khaafiya. Ilaahay waxba kagama qarsoomayaan, waxu libdhaya iyo wuxu qarsoomaya arrinkooda ma jiro. Yaclamu Ilaah wuu og yahay maa kii bayna aydiihim xaggooda hore ahaaday wuu ogyahay, wamaa khalfahum waxa ka dambeeyana wuu ogyahay. Wixii soo dhacay ee ayaamihii ka tegey iyo ayaamaha ku soo socda adduunye iyo aakhiro warkooda wuu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yashfacuun, u ergeyn maayaan. Marka la yidhi maxaad u caabudaysaan sanabyadan, maxaad Ciise iyo Cuseyr iyo aad u caabudaysaan, waa maxay waxaan Allah muu idinku filaan waayey? Waxay maa nuqaribhum ila maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi sulfa. Wax kale uma caabudayno, Ilaahay un baanu u xarka xarkaysanaynaayo Ilaahay inay noo dhoweeyaan baa nagu kalifayay bay. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, waxaan u caabudaynaa Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leey oo maxay idiin samaynayaan? Si ay aakhiro noogu ergeeyaan oy noogu shafeeco qaadaan oo waxa weeye ay noogu hadlaan, inay noqdaan markaasi nimankaasi niman aan naga hadhayn oo hadhow kalama hadhaan oo na difaacaya inay noqdaan ayaan doonaynaa. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay walaa yashfacuun, u ergeyn maayaan ilaa liman ruux mooye irtadaa Ilaahay uu raalli uga noqday in loo ergeeyo. Wa hum ayagu min khashyati, min ajli khashyati, cabsida Ilaahay ka cabsoonayaan darteed ayay mushfiquun, la baqayaan, la argagaxayaan, la cabsoonayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khashyadiiyo shafaqa labaduba waxa weeyaan waa cabsi uun. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy Allah bay ka baqayaan, Allah bay ka cabsoonayaan. Suuragal ma aha inay difaacaan qofaan Rabbi oggolayn in la difaaco. Ciddaan Ilaahay oggolayn uu jahannamo u dirayo halkaa baa ku habboonee ha loo sii diray leeyihi, uma ergeynayaan. Ergadu waa maxay? Waxa weeyaan waa qofkiioo dee qof maxaan ku dhahdaye ka hadhi waaya oo daba socda wasaado iyo antarfaasyo iyo aniga maanta ha laygu dhaafiyo, ha laygu bixiye iyo aniga maanta yacni waxa weeye marada ha laygu saariyo, ereyada caynkaas aniga ha la ii daayo maanta iyo ereyada caynkaasi ma jirayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Cid ay u shafeeco qaadayaan ma jirto, cid ay Ilaahay ka samata bixinayaan ma jirto, cid Ilaahay ay ka difaacayaan ma jirto, ilaa waxay difaacayaanu liman irtada, Ilaahay ninku raalli uga noqday. Yaa loo shafeeco qaadaya? Ninkii laa ilaaha ila Allah yidhi tawxiidka ku hadlay, ninkii ashahaatay unbay shafaacadu wax u taraysa. Kuwa aan waxbaba ashahaadan amba Allah u shariig yeelay waxba shafaaca uguma filla buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad ogaatid eg shafeecadii waxay leedahay shuruud. Kow, waa inuu qofkan horta shafeeco qaadaya Ilaahay u oggolaado inuu shafeeco qaado, isaga horta Ilaahay onayahay waa ku fasaxee ergee. Laba, waa inuu yahay haddana ciddan uu ergeynayaa cid Ilaahay uu ogolyahay waa inay noqoto. Cidaan Ilaahay ogolayna u ergeynba maayo, cid Ilaahay raalli uu ka yun buu u ergeynaya. Ciddan loo ergeynaya waa cid xaq mudatay in loo ergeeyo, waa Ilaahay inuu hadalkii raalli uga noqdo in loo hadlo, kaa un baa loo hadlaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy yaclamu, Rabbi wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim waxa ka horeeya, wamaa kiina wuu ogyahay khalfahum ka dambeeya. Walaa yashfacuuna, umana ergeeyaan malaa'igtaasi amba dadkaa fiicfiican, ilaa liman ruuxun bay u ergeyn irtadaa, Ilaahay raalli uu uga noqday in loo ergeeyo, loo shafeeco qaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi hum ahlu shahaadati laa ilaaha ila Allah, wixii shahaadada ku dhawaaqay, wixii tawxiidka qiree muslim ahaa unbaa loo ergeynaya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa hum ayagu min inay Ilaahay dee inay Ilaahay hadalka ku taagaan, inay Allah la dharartamaan, inay Allah nin aanu oggolayn yidhahdaan kanaan kaa qabsadee ii sii daa, kuwa ku dhacayaba maaha. Wa hum ayagu min khashyatihi, Ilaahay cabsiday ka cabsanayaan darteed ayay mushfiquun la baqayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ay la baqayaan oy la gariirayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xasan baa wuxuu yidhi mushfiquunta dambe yartaciduun min khashyat illah weeye, Waa marku way gariirayaan, way gariirayaan, mushfiquuna, way la gariirayaan cabsi. Oo adiga arkay qofku markuu baqanayo xataa hadalkiisaa gogo'a. Ninkaan weli khudbadaynun bal qiyaas ee maalintii koowaad dad hor joogsaday, warqadda waa haystaana uma joogsato, ereyadu ku hadlayana isagoo garirayo, waxaad markaysaa cabsidii, gacmihiina way dhaqaaqayaan warqaddii. Haddaad ummad maalinta koowaad hor joogsatay, gacmihiina way ku gariiri oo warqaddii baa carari doontaa, hadalkaagana wuxuu noqonaya hadal iskoogoynayo oo gariirayuu noqonaya. Marka waxay min khashyati mushfiquuntu waa sidaa, yacni waxay la gariirayaan cabsi awgeed bay la gariirayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waman axadka malaa'igta ka mida, waman axadka yaqul yidhaahda minhum xaaluu ka mid yahay malaa'igtaa amaba addoommaha fiicfiican, innii anigu ilaahun ilaah baanahay min duunihi ilaah sokadii, fadaalika kaas najsi bihi waxaanu ku abaalmarin jahannama, jahannama buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaa baananu najsi u abaalmarinaynaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Waxay culimmadu yidhahdeen alfardu waltaqdiir baa la idhahda, qadarba wax dhacaya maaha, haddii ay dhacdaba dhici mayse, haddii ay dhacda buu mid luquntaagu yidhahdo ilaah baanahay, jahannamun baanu ku aroorin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa culimadu maxay yidhahdeen? Maxaa le waa shardi, shardi kastaana inuu dhaco laasim ma aha, shardi kastaana inuu dhaco laasim ma aha. Haddaan ku idhaahdo waxaan shardi kaaga dhigay haddii aad sidaa yeeshid sidaa baan kaa yeeli, ma qasabba inaad yeeshid sidii? Haddaad yeeshid baabuu ku yidhi, soo ma? Haddaad doonto waad iska dayn. Markaa shardi kastaa laazim maaha inuu dhaco. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay haddii la arkaba mid ilaahnimo ku dooda, jahannamaaman geyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax dhacaya maaha. Waman axadka yaqul yidhaahda minhum xaalo uu malaa'igtaa ka mid yahay, innii anigu ilaahun ilaah baanahay min duuni ilaah sokadii, fadaalika ka najzi bihi waxaanu ku abaalmarin jahannama, jahannama. Kadalika sidaa baananu najsii ku abaalmarinaynaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Ilahay markuu intaa tilmaamay, muxuu Rabbi tilmaamay? Inuu isagu cibaadada keli leeyahay, inuu isagu yahay axadka keliya gar lagu caabudo, inaan la oggolayn Ilaahay cid kale in lala simo. Xataa haddaad Ilahay adigu u shariig yeeshid ood wax kale wax moodid inay ku tarayaan oo wax kale aad weynaysid, bini aadmiba weyne, qofaad jeceshayba weynay. Sida dadkeenna bar maxaan ku dhahdaye intay awliyadii madax martay heer Ilaahayba ay la simaan gaadhsiiyey awliyadii, xadkiiba way dhaafeen, bini aadamnimo way ka kaxeeyeen. Markaasay ka dhigayaan weligu inuu wax kaa daadaadinayo, weligu inuu maxay kugu samaynayo, weli adiga arkay dee. Xataa haddaad gaadhsiisa xaq Ilaahay uu leeyahay aad doonto inaad cid kale siisid ood la wadaajisid, Ilahay waxba kaa dhegaysan maayo. Ilahay wuxuu ku leeyahy waar aniga wax walba ii badhaxtir, iska daa wax kale, salaada tukanayso ayaa Ilaahay wuxuu doonaya inaad cidna waxba ugu darin. Salaad Ilaahay keligii leeyuu doonaya. Haddaad marka dadka aragtid aad yar qurqurxisid oo istustusnimo aad u tukatid ood salaadda tahay waa lay arkayaa dahab ka dhigtid salaadda, oo waxaa dahab uga dhigaysaa ay tahay waa lagu yar arkayaa isgiiji, maxaa la odhan jiray, yacni waxa weeyaan nin iska dhigoo dee xoogaa khatar khatar iska dhig, ha lagu idhahdo ninku waaba waa weli khushuucayo ooyo iska oohi, Ilaahay wuu kaa laalaabanaya. Marka waxaagaasoo dhan waa cidle, amba ooy amba ha ooyin, soo dad kale ismaa tusayn, Ilahay wuu kaa laalaabanaya. Haddaad xoole bixisoo tidhaahid ha lagu ammaano, wallahi la idhahda ninkanoo kaleba lama arag, waa deeqsiga reerka ku jiraba, ummadda ku jira, dadka ku jira, oo xoolaha sidaa ku bixisid, Ilahay wuu kaa laalaabanaya, wuxuu kaa siinayaa ma jiro. Maxaa Ilahay xadiis qudsi buu leeyahy, yacni marka kuwii intuu u yeedhu leey ana aqna shurakaa can shirki, anigu kuwa wax la yskugu dardaro anaa ka roonaanaya, kan wax laygu daray baan uga tegeye waxa idinka siiyaal Ilaahay leeyahy. Kii aad aniga isla kay tutusayseen amba kii aad aniga i garab dhigayseen ayaan waxoogaaga uga tegee, kaabaan isku kii reebay bu Ilahay subxaana wa tacala leey. Isaga waxaa u tarto, adna waxaa ku siiyada wey. Ilahay uu kaa laalaabanaya, waxba kuma siinayo. Waa salaaddii iyo cibaadadii istustusnima ay soo gashay, wax ka weyn oo shirkiyana maxaad u malay? Haddaad u qaadatid ba Ilaahay waxaan hayna ubadku siinayaan, sidii kuwii dhagaxa ku wareegaya dhagaxda ku fadhiisanayay. Haddaad u qaadatid In timahaagood xiirta aad ku dhimanaysidba. Qaar mushtar laydhaa maad aragoo tima dhaadheer madaxaba aan laga xiirin oo lama taabta laydhaa. Haddaad u haysatidba timahoo lagaa xiira inaad ku dhimanaysid, ood waxaa kale caqiidadaadiiba ay wax kala noqoto. Haddaad u qaadatid waxaase hadday dhacaan inay balaaya kugu dhacaysood ka carartid. Haddaad ceeshkii, maxaan ku dhahdaa, intaad soo qaadid bunkii iyo balaayada fi aqalka albaabadiisa ku wada shubtid siday balaayo kaa celinaysa isagu. Hadduu warkaagii noqdo intaad qardhaas yar halkan gungunudid gungunudid halkan ku xidhatid iyo xadhka iyo balaayo aad sootoo tiraahid ishuu ka daweeyey, maxaa kaluu ka daweeyey, maxaa waxaan inay wax kaa daweynaya aad u qaadatid, waxaa haddaad iska rabiya cidna ka warran. Hadday islaantii umushay wegar qaadato, soo wegar lama odhan jirin, qori yar ay qaadato, hadday wegarka ka tagta balaayaa ku dhacaya, lakiin hadday wegartaysato waxbaa ka baxaya. Hadday caqiidadaadii saa noqotana Ilahay wax ma isku leedin, waxba Ilahay iskuma lihidin, lagaaga hadhi maayo. Ilahay wuxuu ku leeyahay haye wegarku waxa kuu taro, mee waxaan kale xadhiggan aad samaysatay waxa kuu taro, waxaad sheegatay waxa kuu taro, sheekhaaba kuu daayay baa lagu leeyahay. Haddii saa lagu dhaha bal ka warran. Ilahay wuxuu leeyahay waxba aniga cidna layguma wadaajiyo, aniga haddaad i caabudayso. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, ninka Ilaahay inuu la kulmo rajaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ha u shaqaysto, axadda yaanu Ilahay waxba ugu darin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay tawxiidkaa markuu inooga warramay, haddana suuraddii waxaa la galay adilo waaweyn. Adiladani waa tusaalooyin Ilaahay uu leeyey, waar anigu waa kaasoo waad i arkaysaane inaan macbuudka gar lagu caabudo ahaye, kuwan ad i garab wadaan xaggeed ka keenteen? Waxay la micnatay aayaadkani Ilaahay markuu cirkii iyo dhulkii iyo buurihii iyo bannaanadii iyo biyihii markuu waxaasoo khalqiya Ilaahay ka warramiyo daabadii dhex dhaqaaqaysay, ayaa wuxuu ihi haadaa khalqu llahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Wakaa Ilaahay abuurkiisii ee bal kuwan Ilaahay aad garab wadaan waxay abuureen bal wuxuun iga tusa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad Ilaahay garab wadaan oo dhan bal waxay abuureen un itusa buu li Rabbi subxaana wa tacaala. Dee ma jira yaa Rabbi, dee maxaad ii daba wadaan buu le Rabbi subxaana wa tacala, haddaba aniga keliga i caabuda. Adiladii bay la mid tahoo halkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegayaa adilo waaweyn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy awalam yara, miyaanay u jeedin oonay arkayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal kaanataa inay ahaayeen radqan kuwo isku dhajisan oo fafataqnaahumaa aan kala dhambalnay oon kala goynay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyo kulla shayin shay kasta oo xayin noolna biyaan ka abuurnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ee afalaa yu'minuun, kuwa inuun iimaan yeelanaya miyaan ahayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaan yeelnay fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya dhakawyaal, qodimo, biikeeyo, buuro. Waxaanu u dhignay an tamiida lianlaa tamiida bi inaanay la dhaqdhaqaaqin bihim ayaga. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiihaa arlada dhexdeedii fijaajan bannaan, balladh, subulan waddooyin, subulan waddooyin baanu yeelnay fijaajan ballaadhan, lacallahum mudan yahtaduun inay hanuunaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay assamaa'a samadii waxaan ka dhignay saqfan saanqaaf, dadmo, jiingad, maxfuudan la ilaaliyey, Ilaahay uu ilaaliyey. Wa hum ayaguna can aayaatiha calaamadihii alla tusinayay ee samaawaadka ku yaalay ayay ee xidiga lahaa ee daruura lahaa ee habeen iyo maalin lahaa ayay mucriduun ka jeedsanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray alleyla habeenka, waannahaara maalinta, waashamsa qoraxda iyo cadceedda, waalqamara dayaxa, kullun mid la arko intaa ka midiiba fii falakin giraan giraangir dhexdeed bay yasbaxuun dabbaalanayaan oy soconayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahy war Allah waa axadkaa weeye, waxaayoo dhan buu sameeyey, ceriya dhul isagaa kala fujiyey, shay wal oo noolo ah isagaa biyo ku nooleeyey, isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala buurahan u diiday inay dhaqdhaqaaqaan, buuruhu duldhigay dhulka si aanay idinka idiin saydhin. Ilaahay wuxuu dhulkii u yeelay Waddooyin balballaadhan oo la qaado. Ilaahay cirkan wuxuu ka dhigay saanqaaf dadmo la ilaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen iyo maalin, cadceed iyo dayax, intaa oo dhan ba isagaa abuuray Rabbi subxaana wa tacaala. Ee wuxuu leeyahy Rabbi: haadaa khalqullah, kaasi waa abuurkii Ilaahay. Kuwanaadi garab wadaan waxay abuureen mee, buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waa adilo waaweyn, soo maaha? Aayadda hore haddaba aan isdul taagno. Aayadda hore culammadu waxay tilmaamayaan, culamadan imaka waxay tilmaamayaan aayaddan waxaa ku jira icjaas, icjaas cilmiya baa ku jira. Icjaaska maxaa la idhahdaa? Waa daalin, waa ka badis. Waxay fadhiisinaysaa aayaddani cilmigii adduunyada maanta horu maray ee qarnigan 21aad ayay aayad 20aad iyo 21aad bay aamusiinaysaa. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caley, haddaan si kale u dhigno, isagii oo joogay casri aan cilmina la aqoon, technologiyana aan la haysan, qalabna aan lahayn, ayuu ka warramay xaqiiqada halkan ku taalla. Markaasaa suuradda koowaad laba xaqiiqay xambaarsantahay. Aayadda koowaad, xaqiiqada koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi: cirkiiyo dhulku way isku dheganaayeen, anaa kala fujiyey. Waxaa laga yaabaa Ilahay wuxuu leey cirka aad arkaysaan iyo dhulku mid shay qurun bay ahaayeen, anaa kala fujiyey. Nebigu markuu sidaa akhriyayey aqoonna may oolin, yacni waxa weeye cilmi badanna lama gaadhin, halkaabaa lagu joogo, bilow baa la ahaa. Laakiin imanka wuxuu cilmigii tilmaamayaa aayaddan inay raggii leeyihiin cilmigii dee astronomiga markaynu eegno amba cilmigan cilmulfalaga la ydhaha. Soo astronomiga amba cilmulfalaga waxaa la leeyahay marka saa loo eego, waxay leeyihiin cirkan iyo dhulkani waagii hore dhulku waxa uu ka yimid qoraxdu ka soo go'ay, cirku ka soo go'ay, qaarba meel bay ku tiraan, laakiin waxay sheegaan inay isku meel qura ahaayeenoo soo kala go'day. Markaasaa waxay leeyihiin shay midabay ahaayeenoo way soo kala dhambalmeenoo mid baa baxay soo duushay oo way sii kala go'een bay keeneen. Ayib, marka waxay dhaheen asalka amba cirka amba xidigaha amba xidigta kasoo amba cadceedda ha ka soo go'o ama mee samada xidigabaha ka soo go'o, asalku wuxuu ahaa bay leeyihiin iyagu markay sifeeyeen wax sadiim la idhaha. Sadiimku waa maxay? Waa sidii qiiq oo kale, qiiq xabuub la weeye. Ilaahayna Qur-aanku ku tilmaamo, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu samada u qastay wahiya dukhaan, iyadii oo qiiqa buu Ilahay subxaana wa tacala yidhi, soo maha? Markuu Ilaahay abuurayey waxay ku tusaysaa markaa wixii imanka ay rogrogayeen oo dhan muslimiintu way ku qosleen oo waxay yidhaahdeenun oo annagu waxaan waa horaan haynay, ma imankaad ogaateen cirkiiyo dhulka in lasoo kala jaray iyo asalkoodu inuu yahay dukhaan iyo qiiq iyo xubaybaad iyo inuu yahay gaasaad iyo waxaan inuu yahay inuu ahaa gaasaad inuu ahaa, ma imankaad ogaateen? Annagu waa horaan ogaanay gaasaadka iyo qiiqa iyo waxaan inuu ahaaba waa horaan ogaanay. Idan waa xaqiiqa cilmiya. Waxa kaloo cajiiba, Ilaahay gaaladii buu la hadlaya, wuxuu leeyahy siday inay cilmigan gaaladu iktishaafi doonaan. Waa ijaaz kale culimmadu leeyihi. Ilaahay ma odhan awalam yaclam alinsaan iyo awalam yacmal almu'miniin iyo ma odhan awalam yara aladiina kafaruu ilahay yidhi. Oo gaala miyaanay indhaha ku dhufan oonay ka qaadin cir iyo dhul inay isku dheganaan jireen oo Ilaahay kala gooyey buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Gaalkii unbaa intuu dee samada qooqu cilmigiisi iyo aqoontiisi u rogrogayey unbuu oo cir iyo dhul way isku dheganaan, wax midun bay ahaayeen awalkii hore. Ilahay wuxuu leey miyaanay iyagu ogaan? Waa Qur-aan nebiga lagu akhriyay xilligaa aan la fahansanayn, laakiin imanka xaqiiqadii taallay astronomigu dhigayay baa la isku yimid. Say doontaba yani qaybta maaha, waa sax inaan leenahay, laakiin waxa weeye waxa ay tilmaamayaan iyaguba asalkii say u kala go'een iyo say kala ahaayeen iyo qaybtay ka soo go'een iyo say u kala dhambalmeen iyo iyaguba cilmi ahaan kuma heshiisa, laakiin asalku wuxuu yahay inay isku dheganaayeen oy kala go'een. Qur-aankuna intaa buu sheegay. Tan labaad, Ilaahay wuxuu daba dhigay xaqiiqo kaloo iyana la yaab badan. Ilahay wuxuu idhi shay kasta oo noolo ah biyo ayaan ku noolaynay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa xaqiiqo kale oo biyo la'aan wax noolaanaya ma jiro. Biyo la'aan waxay imanka say u wadeen bay yidhahdeen biyuhu waxa weeye waa cunsurka xaqiiqiga ee noolo kasta. Noolo kasta biyo la'aan ma noolaanayo. Xataa waxayn innagu waxayna hawo la'aan iyo oxygen la'aan iyo maya, oxygen la'aan waa la noolaan karaa. Bakteriyadu maxay ku noolaatay? Bakteriyada qaar baa iska noolaanayaan u baahnaynba waxaasoo dhan bay dhahdeen, laakiin walaa bakteriya walaa mid kale isku kiciyo wax biyo la'aan noolaanaya ma jiro. Haddii biyaha laga saaro shay walba wuu dhimanaya.
Waa xaqiiqo labaad oo imika iyaduna ay cilmigu uu tilmaamayo. Idan waa icjaaz lqur'aan. Qur-aanku waa xaqaa'iqda uu isku sugaayo inuu yahay hadalkii Ilaahay, waa xaqaa'iq tilmaamaya inuu yahay hadalkii Ilaahay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: awalam yara, miyaanay u jeedin oonay arkayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal kaanataa inay ahaayeen ratqan kuwa isku dheggan, oo fafataqnaahuma aan kala fujinnay, aan kala dhamballay, aan kala goynay buu rabbi subxaana wa tacaala. Cabdillahi bni Cabbaas baa wuxuu yidhi: cirkiyo samaawaadku dhinac kale marka laga eego labaduba way malaasnaayeen, dhulkuna geeda ma bixinayn, cirkuna dhibic biyi kama soo dhacayn. Ilaahay baa ibaha u furay labadiiba buu leeyahy. Marka way isku dheganaayeenoo iyagoo isku dheggan ayay haddana dhexdooda ahaayeen, mid walba mid isku dhegganoo midna biyana ma lahayn oo dhibic biyaa kama soo da'ayna, Ilaahay baa ibaha u furay oo yidhi waan dhambalay. Midna biqil kama dilaacayn oo kama soo baxayn dhulka, ila marka biqilku soo baxayaanba geeduu dhulkaa dildilaaco, markaasuu ka soo booda sooma fudhu ka soo idhahda ka soo foodhaca. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: miyaanay u jeedin inaanu cirkiya dhulka shay qulahayn annagu kala dhambalnay? Wajacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyo xaggood kulla shayin shay kastoo xayin nool ayaan ka dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni almaau aslu kullu alaxyaa wasabab lilxayaa. Biyuhu shay walba iyagaa u asala, sababna iyaga ayaa nolosha u ah. Falaa yaciish biduunihi insaanu walaa xayawaanu walaa nabaat. Bini aadmina noolaan maayo biyo la'aan, xoolo iyo dugaagna noolaan maayaan, geedna biqli maayo bilaa biyo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: afalaa yu'minuun? Kuwa inuu rumaynaya Ilaahay miyaanay ahayn? Miyaanay Ilaahay qudradiisa arkayn? Miyaanay Ilaahay awooddiisa arkayn? Maxaa u diidaya inay iimaan yeeshaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leey: wajacalnaa waxaan yeelnay fi lardi dhulka dhexdiisa waxaanu yeelnay rawaasiya buuro. Rawaasi waa buuraha, laakiin maxaa la dhakawyo? Dhakaw waxa weeyaan dee af Soomaaliga baa noocyaahe. Dhakaw BK bay dadka innagu aynu naqaanaa. BK marka wax lagu taagayo dhulka lagu dhidbayo, BK baa lagu taagaa sooma? Inta lasoo qaadaa lagu aasaa dhulka, waa wixii lagu adkaynayo. Imanka haddii khaymad la dhisanayo amba shay la dhisayo la taagayo amba haragba la simayo, hareeraha wax lagaga taagaa. Dadka qaar qodin bay idhahdaan, dadka qaar dhakaw bay idhahdaan, dadka qaarna BK-ga innagu aynu naqaano u dambeeyey weyaan. Qofadda afku wuxuu ku fahmayo wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay buurihii rawaasiya dhakawyaal. Markaa rawaasida imika waa buuro wey, buuro. Buurtii baa laga dhigay, waxaa buurahan loo dhigay dhulkii baa lagu dhirbaaxay buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Oo maxaa loogu dhirbaaxay? Waxaa loogu dhirbaaxo dhulka loogu dhidbay an tamiida, lianlaa tamiida, inaanay la dhaqdhaqaaqin bihim ayaga, inaanay la dhaqaaqin oonay la guurin oonay la ugaamin, oo dhulku u wareegaa baa la leeyahay. Waxaa laga hadlayaa taa ma aha, bal Qur-aanku taabuba u gargaarayay. Waxaa laga hadlayaa iminka waxa weeyaan qaaradba qaarad bay tegi leyd. Waxaa imanka cilmigii baaba caddaynaya, wuxuu leeyahy buurahani waxay leeyihiin ciriqyo iswada haysta. Ciriq curuq soo geedku ma laha xidid, xididay leeyihiin curuuq is haysata. Markaasaa guntay iskaga wada xidhan yihiin. Gunta markay iskaga wada xidhan yihiin, hadday arladu isla wareegto way isla wada wareegayaan, soo saama? Laakiin imanka miiskani lagu leeya uu iswada haystaa hoosta, haddaan wareejino uu isla wada wareegi. Laakiin maxaa la diidayaa? Haddii aanay buurahaasi jirin oonay curuuqdaa buuraha iyo xididadaasi iswada sudhnayn, qaaradba qaarad bay u tallaabi lahayd. Marka wax bay isla wareegaan, Asia Africa noqon lahayd, Africa Oroba noqon lahayd, Oroba America noqon lahayd, mid kale cimiladaa kala duwan baa kolba mid la geli lahaa, kolba dhinac baa loo. Waa kubaayadan miiska dul taalla, haddii saan loo dhaqaajiyo kolna qarkaa un bay tegi lahayd, kolna qarkaa, soo maa? Wuxuba waa isku wada yaaci lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay wax hoosta iska wada haysta. Maxaa nidaamkan sameeyey? Waa cilmiguna imika siduu caddaynaya un. Buurahan baa u sababa buurahan. Haddii buuraha la waayo waa khalaas. Xataa dhulka marka sida buuraha loo jafayo jafayo jafayo, dhulka badh laga dhameeyey, haddee dhulgariirkii baaba ku batiyo, wax kalaaba yimidba. Iyaga naftoodi baa garanaya dhibaatada, miisaankii baa hallaabayaba marka buurihii dee la wada jafee laga wada daba tegey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wajacalnaa waxaan yeelnay fi lardi dhulka dhexdiisa rawaasiya dhakawyaal buuro, an tamiida, lianlaa tamiida, inaanay la gadoomin bihim ayaga la dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiihaa arlada dhexdeedii fijaajan bannaano, ballan bannaan ballaadhan baan dhignay. Fijaajan ballan bannaan Subulan waddooyin baan dhignay. Maxaan u dhignay? Lacallahum mudan yahtaduuna inay hanuunaan. Waa adiga arkay dhulkii buuraa jiq lagaga dhigay. Buuraha Ilaahay amarkiisa hadday buurtu ku xidhi lahayd jeel oo kale noqon lahayd, intaa baad dhex meeraysan lahayd, halkaa unbaad wareega caddaysan lahayd, waad wareegi lahayd. Laakiin Ilaahay muxuu yeelay? Buuraha dhexdoodii buu ka dhigay subulan waddo, karin yar amba qawi amba maxaa tirahay waraq yar amba waxaa doonta ku magacaabo, labada buurood dhexdooda fangar laga baxa unbuu Ilaahay sameeyey. Kayma jiqa haddaad aragtid, Ilaahay wuxuu sameeyey bannaan qooro qooro la maro, qoor la maro. Kayntii baad ka baydhiyo xaggaa qoortee bannaan baad maraysaa, bannaano. Waa Ilaahay aayaadkiisa. Maadaa sameeyey? Maadaa meelna u qoor diiday, meelna kaynta ka soo saaray? Ilaahay baa waxaan sameeyey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wajacalnaa waxaan yeelnay weliba fiihaa dhexdeeda arladii fijaajan bannaan, subulan waddooyin baan dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, lacallahum la arkay yahtaduun inay ku hanuunaan danahay leeyihiin, amba inay xaqaba ku gartaan, amba inay maxay ku hanuunaan maqaasidahum fi lasfaar, danaha ay leeyihiin iyo halkay u socotaynayaan inay ku hanuunaan, oo ay noqoto fangar yar amba waraq yar amba jid yani qaarad qaarad, gobol gobol, meel meel looga tallaabo inay noqoto buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey wajacalna waxaan yeelnay assamaa samadiina waxaan ka dhignay saqfan dadmo, dadmo, dadmo idin saaran. Waa waxaa laga dhigay maxay? Dadmo iyo wax idin saaran baa laga dhigay. Aqalka soo jiingad baynu inagu dhaqanaa, soo maha? Aqalka marka la dhisaya isagoo iska bannaan baa jiingad la duldhigaa, soo maha? Amba waxaa la duldhigaa wixii dee aqalka lagu daboolayey. Marka Ilahi wuxuu leeyahy dadmaanu duldhignay, saqfan saanqaaf baan ka dhignay, saanqaaf jiingad baan ka dhignay, dadmaan ka dhignay idin saaran, taasoo weliba maxfuudan la ilaaliyey. Maxaa laga ilaaliyey? Inay idinku soo dhacdo waa laga ilaaliyey. Gebigeeda haddaad dhinac walba u tallowdaan wax tiira ma leh. Khalaqa asamaawaati biqayri camadin tarawnaha, soo maa? Wax tiirood arkaysaan ma jiro. Dhinac walba bal uga tallow, haddana halkaa un bay iska joogta. Ilaahay muxuu ka dhigay? Maxfuudan, mid la ilaaliyey, idinkuma soo dhacayso. Waa ki Ilaahay aayad kale kulaha subxaana wa tacaala, wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yihi Ilaahay wuxuu hayaa samada, wuxuu ku hayaa inay dhulka ku soo dhacdo. Waxay u soo dhici laadana waa Ilaahay idankiisa, haddii kale waa iska soo dhici lay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan ka dhignay maxfuudan mid ilaaliya. Waxaa laga dhigay maxfuudan mid la ilaaliyo. Ilaahay shayaadiintuba ka ilaaliyo. Shaydaan kasta oo iswaalaa samaawaadka ma fuuli karayo. Waxoogaa markuu fuulaba waa laga soo daadinaya. Marka waa ki Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku lahaa waxafidnaaha min kulli shaydaanin rajiim. Waxafidnaaha waxaan samaawaadka ka ilaalinay min kulli shaydaanin, shaydaan kastaoo rajiimin la fogeeyey. Oo waa kuwaas intay fajiceen nebiga u soo war doontay, intay iyagii iswaraysanayaan. Waa ka qur-aanku inooga warramay markii samada laga joojiyey ee Ilaahay uu ka ilaaliyey, iyagii oo fajacay oo yidhi war maxaa ina helay? Odaygii weynaaye Ibliis bay ayaa shir u qabtay. Ibliisoo waxbaa soo kordhay, bal waxaan ka warran bay yidhahdeen. Samadii baanu nidhi inaannu fuulnaan doonnay. Awal waxaanu nahay kunaa naqcudu, waxaanu lahayn meelo la fadhiistoon warka ka soo dhegedhegayno, xaggii baanu u war doonta nidhi, waxbaana qabsado shihaaban rasada, sawaariikh iyo gantaalaan kala kulannay, Ilaahay wuu noo diiday. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaan cirka laydinku diiday dhulkuu ku soo biiree, bal orda dhulka raadiyo, xaggaa iyo xaggaa u baxoo ka soo doondoona buu yidhi. Ilaa jinkii daw kala diray sahankii qola nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la kulmeen oo tukinaya dadkii oo tukanaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen khalaas waan hellay weeye. Markaa Ilaahay samadii wuxuu ka dhigay mid shayaadiinta uu ka ilaaliyey, inay soo dhacdana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu waxaan ka dhignay saqfan dadmo maxfuudan la ilaaliyey. Wa hum ayagu kuwani can aayaatiha, samada calaamadaheedan waaweyn ee Allah tusinaya, ee cadceed leh, ee xidiga leh, ee dayax leh, ee daruura leh, mucriduuna kuwo ka jeedsanaya buhi Rabbi subxaana wa tacaala. Inay istusiyaan, inay xaqa isku garansiiyaan, mucriduun way ka jeedsanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay qudradiisa ee samada ka muuqata. Wa hum ayagu can aayaatiha, calaamadaheeda Allah tusinaayee waaweyn ee cadceeddii leh, ee xidigihii leh, ee dayixii leh, ee daruurihii leh, ee iftiimadaa badan leh, wuxuu ku leeyahay Rabbi mucriduuna kuwa ka jeedsanaya wey. Ilahay baa kaaga warramaya mucriduun Way ka jeedsanayaan, way isdiidsiinayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahayna wuxuu leeyahay hada khalqu llah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. War Ilaahay abuurkiisii waa kan, waxaan Ilaahay aad garab wadaan wixii ay sameeyeenay abuureen mee? Waxba ma jiraan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wahuwa Allah alladii macbuudkii weeye dadow khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Cadceedun baa dhacday, waa habeen, lugtun baan taagaynaa, waan seexanaynaa. Daalkii maanta ku haystoo dhan baa kaa hadhaya. Subaxii waxaad soo kacaysaa un adigoo sidii warshad cusub in lagu geliyey ah oo maxaan qabtaa leh. Hadda daal baad basta ahayd, indhaha isku kaa cararayey, lugihii baa socod gabay, dhinaca unbaad dhulka inaad dhigta doonaysay, xataa haddaad socotaynayso socodkaad ku luloonaysay, waad seexatay qab, waa raaxo, waa habeen, waad soo kacday un subaxii, kiiba ma tiida inaad socotaad doonaysaaba, warshad cusub baa ka soo baxday. Ilaahay waa ka habeenkaa idiin sameeyey. Wannahaar maalintuu Ilaahay idiin abuuray. Maalintii waa la kallahaya, waa la kaakacaya, waa la shaqo tegaya, waa la xoogsanaya, xataa shimbirii way foof tegayaan, cid kastaa kallahaysa, nin walba wuu qadhaabanaya. Waa kaas. Ilaahay wuxuu abuuray washamsa cadceed, cadceeddaa la'aanteed aan qofna noolaanayn. Haddii laynagu soo yar dhoweeyana waan wada dhalaalaynaa, haddii in yar laynaga dheereeyo, waa cilmigiiba imika sida uu tilmaamaya soo maaha, waan wada waxaan noqonaynaa baraf talaagad ku jiraan wada noqonaynaa gebigeenna, waa inaga waa dhimasha dhinac walba. Halkaabuu Ilaahay kuu dhigay, waa aayad. Waalqamara, Ilaahay dayaxaa buu sameeyey qiimiga badan leh. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kullun mid la arko, mid la arko cadceediya, dayixiya, habeenkiiya, maalintiiya, fii falakin giraangir, giraangir dhexdeed ayay yasbaxuuna dabaalanayaan. Sibaaxadu soo dabaasha maahan, yasbaxuun taasay dabaalanayaanoo ay ku soconayaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way ku soconayaan oo waa sidee? De waa cilmigan imanka la idhaahdo, eeg waxaa leeyahay maxaa la shalis baa la dhahdaa soma shalalka, yacni waxay ku wareegayaan markaasi waa falag, waa giraantaa bay ku wareegayaan, kama baxayaan. Cadceeddu meel loogu talagalun buu wareegaya, dhulku meelun buu wareegaya, xidigaasi meelun buu wareegaya, midna mid in yar kuma durkaya, mid walba meeluu Ilaahay u calaamadiyun buu maraya un, ilbiriqsi dhinac ugama baydhayo. Haddii kale da way iswada jiidh leedo adduunyadaba waxaan arki lahayn baabuurra isjiray qabqabtooda soo maad arag, dee qabababaxdaan maqli lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba wuxuu ugu talagalay fii falakin giraangir, waa wax wareegsan giraangirti soo maha, giraangir Ilaahay ugu talagalay bay yasbaxuuna ku wareegayaan buli Rabbi subxaana wa tacala. Halkaan bay wareegayaan oo ay ku shaqaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxuu yihi wamaa jacalna. Halkan bay ka dhacday haddaba nimankii mushrikiintaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed hal haada ilaa basharan, siduuba nebi u noqon, waa bini aadam, waa bini aadam, ya'kul waxbuu cunaya, waxbuu cabbaya, suuquu ka adeeganaya, sidanu annaguba samaynayna, siduu nebi ku noqon? Ilaahay hadduu wax nala doonaya mu malaa'ig noo soo diray bay yidhahdeen. Ilahay malag buu soo diran lahaa. Markaasaa markay isasasabayaan ayaa qaarba qaarka kale isasabeenoo, ilaan bini aadmigu xataa baadilka waa la isku sabirsiiyaa soo maha. Laba tuugo inay waxadaan doonaya, mid baa markuu yar baydhbaydhuu yar boqo ayuu kale leeyay waar waxba maaha ina mari, waan ka gaadhsiinaynaa. Hadda waxay nimankii gaalada ah iyagii baa isyar bari taageerayo, qaar baa waxay yidhahdeen Nebi Maxamed kani naftuuba inoo keenay nebinimada sheeganaye, horta se wuxuu gabayaa un maaha. Dee sidii kuwii horeba ay u dhinteen gabayadii hore, raggii gabayaaga ee khatarta horeba looga fadhihi waayba sow may dhimanun, kana wuu inaga dhiman doonaa, iska yar sabri bay iyagaa isasabaya. Ilah waa kii am yaquuluun shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Waxay yidhahdeen am yaquuluun, ma waxay leeyihiin waar Nebi Maxamed shaacirun waa gabayaa, natarabasu bihi waxaan la sugaynaa rayba almanuun, malakulmowtkuwa uu inaga qaadi doonaayo iska yar xamila. Weligiiba ha yidhahdeen ilaah qura, ilaah qura, ilaah qura, ayaamay noqon doontaa raggii gabayaagee hore looga fadhihi waayeba way dhinteene, isna wuu dhiman doonaa. Saasay isku sabraya, isku sasabayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, hadday iyagu sidan yidhaahdeen oo xataa ma iyagaa noolaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Adigu haddaad dhimatidba iyagu ma noolaanayaan? Ma noolaanayaan buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Walaa adiga walaa iyaga, bini aadmi noolaanayaaba ma jira buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxba maaha, saa adigu u dhimanayso iyana way u dhiman doonaan, isku wad baa tihiin, isku ajal baa tihiin, cid Allah aan ahayn oo waaraysaaba ma jirta buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Tii baa looga jawaabaya. Rabbi wuxuu leeyahay wamaa jacalnaa maanaan yeelin libasharin bini aadmi min qablika adiga hortaa alkhulda waaritaanu maanaan yeelin.
Bini aadmi adiga hortaaba inuu waaro ugumaanaan yeelinba buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ee afa in midta, haddaad adigu dhimatid, fahum lkhaaliduun, ma iyagaa waaraya buu le Rabbi subxaana wa tacala. Soo iyaba kula dhiman maayaanu. Maxay iskugu sasabi? Nebi Maxamed wuu inaga socon doonaa iyo wuu dhiman doonaa iyo berriba wuu dhiman iyo iyagu maanay dhimanayn buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa mid aad u siman tihiin, maxay adiga kugu duldhigi? Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, libasharin, bini aadmi, min qablika, adiga hortaa nebi allow umaanaan yeelin, alkhulda, waarid inuu waaro. Bini aadmi waarayaaba ma jira buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee afa in midta, haddaad adigu dhimatid, fahumulkhaaliduuna, ma iyaga ayaa waari buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fahumulkhaaliduun, ma iyagaa waari? Waa maya weeye. Dhammaantiinba waxaad ku xukumantihiin mawd baad ku xukumantihin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Rabbi yidhi. Kullu nafsin, naf kasta, noolo kastaaba, daa'iqatun, mid dhadhaminaysa weeye, almowt, geerida. Naf walba geerida way dhadhamin. Adna waad dhiman, iyana way dhiman. Wanabluukum, waxaanu idinku itixaami oonu idinku belayn, bishari, shar, iyo walkhayri, khayr, fitnatan, itixaanan idin itixaamayna awgeed. Wailaynaa, xaggayaga ayaa turjacuun, la idiin soo celin. Annagaanadna hor iman doontaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu, waxay dhadhamin, almowt, geerida. Naf walba way dhiman. Kullu man calayha faan, wax kii dhulka dul yaalloo dhan way wada dhammaanee wada dhiman, cid doolaanaysaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey wanabluukum, waxaanu idinku balaynaynu idinku itixaami, bishari, shar, shar balaayaanu idinku itixaami. Oo sharka la sheegayaa waa maxay? Waxaanu idinku imtixaami dhibaato, cudur, caydh, xaaraan, macsiyo, baadi, rafaad, waxaa baan idinku imtixaami. Waxaan idinku itixaami waalkhayri, khayrna waan idinku itixaami, xoolo, magac, darajo, caafimaad, waxaa baan idinku itixaami. Ilaahay hadduu xoolo ku siiyana waa itixaan. Ilaahay hadduu caydh kaa dhigana waa itixaan. Ilaahay hadduu caafimaadka weligaaba durduri, hadduu caafimaadku siiyo waa itixaan. Hadduu xanuun kugu ridana waa itixaan. Waaba itixaan buu Rabbi subxana wa taala. Fitna waa itixaan. Maaha midna Ilaahay inuu jecel yahay, midna Ilaahay inuu neceb yahay. Kan keliyuu fadhiisteen, kan baaralisega ku dhuftay iyo wiilkaagan tartarada weyn le gifgiftahaye, xoog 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 dhulkuu hayn laaye, digdigtahaya, maaha Ilahay inuu idinkala jecel yahay. Adna waa itixaan, isagana waa itixaan. Adiga waa lagu itixaamayaayo, bal inaad nicmadan Ilaahay ugu shukri naqdid ood Rabbi yaa Rabbi tidhahdid, Ilaahu adaa intani siiye ii kordhi, buu ku eegaya. Kanna wuu itixaamayaayo inuu idhaahdo Ilaahay bal siduu noo gelay eeg, waxbaba nooguma talagelin. Inaad calaacashidood iimaan beeshidiyo iyo inaad tidhahdid alxamdulilah calaa kulli xaal buu Ilahay ku eegaya. Labadaba wuu kugu eegaya. Marka labadu waa itixaan. Nabiguna wuxu uhi cajaban liamri lmu'min, waxa yaab le arrinka mu'minka. Ilahay hadduu itixaan ku rido, wuu arrinkiisu siduu u dhan yahayba waa khayr buu nebigu yidhi. Haddii khayr lagu rido wuu ku shukri naqaya, khayr bay u tahy. Hadday dhibi ku dhacdana wuu ku sabraya, khayr bay u tahy. Arrintaa mu'minka un baa le buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gaalka miyaa wuu argagaxaya. Haddaba ninkan dhallinyarta bal u fiirsa, adiguna maxaad u malayn ninkan dhallinyarta ee intuu halkan joogo subax kastaba dawarsi u kacaya, meel kastuu joogaayo, meel kastuu jooga, qof kasta wax maxaa baaskoolad baa la odhanaysa, u baaskooladaynaya. Magac cajiib ay u bixiyeen waa magacyada cusub. Maxay dhaha baaskoolada wax lagu toogto baan arki jirnay, laakiin ninkan u baaskooladaynaya bay dhahay. Wuxuu u kacayaa inuu baaskoolad. Markaas haddaad tahay war waa adigana maxaa ku helay? Wuxuu ku leeyahay maxaan hayaa de, cadceeddaan xambaarsanaya, waan gaajoonaya, waan dacar baan leefaya, maxaa waxaan bayl baan daacaya, balaayo akhriyaya, balaayo akhriyaya. Haddana Ilaahay wuxuu siiyey caqligii, caafimaadkii, in badan buu hayaa, in baa maqan, waa run, in way ka maqantay, laakiin in badan buu hayaa, soo maaha? Itixaanku waa saa inaad qarqadho ood tidhaahid bayl baan daacaya iyo inaad tidhaahid alxamdulilah, wixii aad Ilaahay uu ku siiyey aad ku shukri noqdo, Ilahay uu ku itixaamaya. Kan xoolaha la siiyey bal ka warran, ee isagana inta loo dhargiye la buuxiye ee u haysta, ay Soomaalidu maxay dhahaan, farankii kuu biraaba doqonnimo biriya. Ilan dadka o dhan ma wada birine, hadduu farankii kuu biraabo doqonnimo kuu biriya ka warran, oo dadkaba u arki weydaba oo tidhaahidba saan u shaqaystaa loo shaqaystaa, sidan baa la noqdaa. Haddaad u qaatay Ilaahay deeqdan uu ku siiyey inaad adigu dadka wax dheertayna, bal ka warran, waa dhib kale, soo maa? Labaduba waa itixaan. Ilahay wuxuu leeyahy waa fitna, wanabluukum bishari waalkhayr, labada waan idinku itixaamayna. Fitnatan, itixaan weeye. Wa ilayna turjacuun, Xaggaygaad se u laami doontaan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, yo anaa idinkala bixin buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay xaqiisaana garaysiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sal bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah wasalama cala sayidina.